Inaad labada su-aalood soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayo laleeyahay Cabdi Ciise codda ma soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo waa sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta le, meel kastoo aad joogtaan waad salaamantihiin. Waxaan doonayaa halkani in aan idinku soo gudbiyo hadal kasoo yeeray waraysi dhowaan uu bixiyey Cabdi Ciise Cajuun, ahaana ninkii mataqaanay la sheegay inuu qabay Safiya Tusmo, balse isaga afkiisa ka qirtay in uusan Safiya Tusmo uusan qabin. Haddaba codkii maalin laweyd soo baxay ee lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegayay in Cabdi Ciise isaga uu yahay qofka mataqaanay dhahayay "Intii aan isqabnay dhibaato badan ayaan kugu qabay." Haddaba ninkaasi waa kuma? Waraysigani ayaa mataqaanay waxaa qaaday ama muxuu ahaa iska leh Waridaad Tube yaa mataqaanay waraysigan isaga ah yaa iska leh, isagaana mataqaanaya uu ku xuseynaa. Marka waxa uu sheegay, markii laga soo tago arrimihii kale ee maalmahan socsocday, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu si bareer ah uu iskaga diiday, uuna yiri ma ahayn aniga, balse been abuur ayay mataqaanay ahayd hadalkii maalin dhaweyd baraha bulshada la dhex waday ee ku saabsanaa in isaga uu qiranayo in uu qabo Safiya Tusmo. Balse Cabdi Ciise kama uusan hadlin arrin ku saabsan Safiyo iyo wax ku saabsan muxuaha xiriirkooda iyo midna kama uusan hadlin. Balse wareysigani ayaa Cabdi Ciise waxa uu ku sheegay in hadalkaas isaga ah uusan jirin, been abuurna mataqaanay uu ahaa. Waxaa kaloo uu sheegay in mataqaanay page ama Facebook lagu furtay magaciisa, weliba lagu furtay maahe, Facebook sii shaqeynayay loo bedeshay magaciisa lagana dhigay Cabdi Ciise Cajuun, kaasi oo la rabo in mataqaana lagu maran habaabiyo ummadda Soomaaliyeed, maalin kastana lasoo dhigo codad dad mataqaana laga soo qaaday, kaasi oo lasoo dhigo qoraallo oo qofkii uu iska dhigay inuu isaga u yahay Cabdi Ciise Cajuun, sidoo asaga doonana uu mataqaana uu u dhiganayo. Marka waxa uu sheegay in mataqaana Facebookaas isaga ah uu yahay fake oo isaga uusan lahayn, balse xataa ay garanayaan ninka iska lahaa oo nin caane uu ahaa ninka iska lahaa Facebookaas isaga ah, una bedeshay ee magaciisa. Arrintani Facebooka loo bedelanayo magaca qofka ama wixii marka iyada social media dhex socdo ma ahan wax isaga keliya ku kooban. Page kale oo waxaa jira isagana Safiyo Tusmo ay ku qoran tahay oo isagana baraha bulshada hadda mataqaanaa active ka ah oo aad mataqaanaa u shaqeeyo, oo daqiiqad daqiiqad loo soo geliyo xaaladihii ugu dambeeyey, isagoo qofka uu iska dhigayo inuu yahay Safiyo, uuna mataqaanaa markasta uu qoraallo uu soo gelinayo, sawiro iyada ku saabsan uu soo gelinayo, uu soo gelinayo codod hore oo mataqaanaa iyada mataqaanaa ay lahayd, oo ha u badnaato kuwii markay America joogtay mataqaanaa ay dhigaysa riwaayadihii iyo wixii lamid ah iyo gawaabo iyo waxyaala lamid ah ay sameyn jirtay. Marka pagekaas isaga laftiisa waa shaqeeyaa. Dadka markay arkaan marka waxay u haystaan inta badan intii mataqana wax magaratada in pagekan isaga ah uu yahay page rasmi ah oo mataqaanay Safiya Tusmo iyadan ay leedahay, iyo page rasmi ah oo isna mataqaanay uu leeyahay Cabdi Ciise Cajuun. Saasay mataqaanay u haystaan. Wax kasta oo lasoo geliyana intii lasoo qaato, screenshot laga soo qaada, mataqana wax qoraal leh yaa lasoo dhigay, yaa laleeyahay Cabdi Ciise saan buu yiri, Safiyana sidan bay tiri. Laakiin arrimaha iyaga ah dhammaantood wax ka jira mala. Safiyo maalin laweyd iyadoo hadlayso ayaa mataqaana waxa ay sheegtay in wax Facebook ah oo page in aysan lahayn iyada. Isagana waxa uu sheegay sidoo kale in pagekiisa xataa mataqana hawada inuu ka saaray oo hadda uusan ku jirin. Bal wax yar ila yara dhegeyso codka Cabdi Ciise Cajuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waarna adeer war idaada aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaad labada su-aalood soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayo laleeyahay Cabdi Ciise codda ma soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo waa sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanan dee aniga iyo ninkan yani shaksiyaad laysku qaldi karaa aanaan ahayn. Marka horta codkaasi aniga maaha, waa mid been abuura. Intii ogeydna way ogtahay, intii aan ogeydna hadda ha ogaatay in adeer. Ta labaad kuu sheegaya waxa weeye, Facebookan in adeer lala wareegayo meesha rag fara badan oo laga caayo bay jidhkooda soo dhigay maalinka Cabdi Ciise Cajuun baa ku qoran.
Sidaan filaya marka hore nin baaba ku qoraacaana magaciisa haddaa loo bedelay. Xataa waxaa lasoo dhigayaa gabadhii iyo hablo kale iyo dad fara badan baa lasoo dhigaya, laga caayaya. Inaad Facebookaasina aniga ma aha oo malihi, waanan ka madax banaanahay. Facebookaygana waa aniga soo dhigay intaan screenshot ka qaaday. Taasina inaan waad sidaas oo Facebookaasina aniga waa wax iga madax banaan. Dee waxaan filayaa wax kaloo aad i weydiisay inaad inaanay jirin. Waa codka meesha lala wareegaya ee ummaddu ay ku jahawareersan tahay, inta garanaysa mooyaane inta kale, iyo Facebooka fake ah ee deen iyo hablihii Soomaaliyeed iyo raggii dee ummaddii wixii dee social media isticmaalayayba laga caayay, kolba qof lasoo dhigay. Kaana inaad anigu malihi, labadaaba waan ka madax banaan.
Intaasi haddaan mataqaanay ooga imaano codkiisaasi oo mataqaanay uu ku qiranayo in arrintaa iyada ah uu beri uu ka yahay, waxna uusan ka ogeyn. Yaa mataqaanaa waxaa jirta in dad badan oo caan ah iyaga laftooda in lagu been abuurto, oo weliba been abuuradka qofka haddii lagu been abuurto dhib maba lahan oo magaciisa keliya la samaysto, lakiin waxaa arkaysaa magacaadii qof adeegsanayo, haddana dadka kugu dhow ama asxaabta ah heedeen mataqaanaa caayinayo, qoraallo xun mataqaanaa kasoo qorayo. Kuwa qaarna waxayba sameeyaanba in qofkii ay geeri inay soo geliyaan. Qof xabiibkaa oo aad u jeceshahay ama saaxiibo aad tihiin yaa lasoo gelinaya pageka asaga ah oo laleeyahay "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, maanta waxaa halkaas ku geeriyooday hebel hebel, waa fanaan caan ah, waa wariye caan ah, waa siyaasi caan ah", wuxuu noqdaba adiga qof caan ah yaa meeshii lasoo dhigi oona laleeyahay wuu dhintay. Taasoo markay dadka arkaan markiiba inta screenshot laga qaada isla wadaagi, laakiin waa been, wax ka jirana malahan. Arrintaasina way dhacdaa oo dad badan iyo ku dhacday, oo Catoosh baa kamid ah, Farxi Fiska kamid ah, Farxi Kabayaraa kamid ah, Hodan Cabdiraxmaan baa mataqaanay qof iska haystaa tekeedi oo ilaa hadda la ogyahay oo ilaa xataa ogtay qofka mataqaana haysto, intaas jeer ay ka dacwootay. Marka pageskan been abuurka ah ee la sameynayo waa ay jiraan, balse waxaa fiican markii pageskan been abuurka ah ay dadka intay sameeyaan haddana adiga kuwa been abuuranaya wax kasta ay sheegayaan in aad ka dacwoto yaa mataqaana yaa fiican. Xataa Facebook laftiisa meel wuxuu leeyahay dadka lagala hadli karo, loona dacwoon karo, loona sheegi karo wixii mataqaanay dhabta ah ee jiro. Kadibna abiilka asaga ah waa furan kartaa, waa la sameeyaa. Dad badan oo waxaa arkaysaa caan ah oo muxuu ahaa pageskooda si khaldan mataqana loo isticmaalayo, iyagoona mataqaana aysan raalli aysan ka ahayn. Waxyaalaha kale oo la yaab kale ayaa waxaa kamid ah dadka Soomaaliyeed qaar ay adeegsadaan. Qofbaa maanta soo caanbaxayo, isla markiiba qofbaa mataqana ku samaysanaya ciwaan, hadal baa maanta meel ka yeerayo oo si yar ah, isla markiiba qofbaa mataqana yaa ka dhiganaya page oo bedelanayo, taasi oo dadki ay ku wareereen marka pageka rasmiga ahaa ee qofkan uu lahaa iyo kii been abuurka ahaa. Waxaa dhici karta dadka inta badan in 90% in pagekaasi been abuurka ah in dadka ay qaataan oo kiisi rasmiga ahaaba wax soo eegaba in la waayo iyo mataqaana u badan tahay, wayna dhacdaa. Hadda arrintan Cabdi Ciise waxaa sii boonbooniyey ee mataqaana cirka sii gelinayo ayaa waxaa ka mid ah in la arkayo magac uu ku qoran yahay magaciisa Cabdi Ciise Cajuun, sawirkiisa uu saaran yahay. Marka lasoo gelinayo sawirkii gabadha, sawirkiisii iyagoo mataqaana sawir wadajir ah, sawir keligii ah, sawir gabadha keligeed ah, sawir asxaab kale ah, waxay noqotaba intaas oo dhan bay mataqaana adeegsanayaan. Marka taasi oo mataqaana khalkhal gelisay in mataqaana wix xaqada ahaa in la ogaado, maadaama hadda meeshii marjaca u noqon lahaa oo qofkan lagala xiriiri lahaa uu asaga u yahay, haddii la helo meeshii oo mataqaana dad kale iyaga say doonaan ay ka yeelayaan. Taasi waxay noqotay marka in dabka baasiin in kusii shubo arrintii mataqaana qaadiyadii taagneed ee mataqaana laga hadlayay ee la rabay in xal laga gaaro yaa mataqaana taas ay sii waxaynaysaa. Tan gale gabadheedan waa lamid sidoo kale. Waxaa kula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiirada mar walba in ay arrimaha caynkan oo kale ah inay sameeyaan, khalkhalna ay geliyaan dadku, in arrimahaasi ay ka waantoobaan ayna iska daayaan. Wax anfacaya ma ahan adduunkoodii aakhirooda intaba. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobayaa wareysigii koobnaa ee laga qaaday Cabdi Ciise Cajuun, ninkii la sheegay in uu qabay Safiya Tusmo. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmayno, waxaan kaga tegayaa Soomaaliyay nabad.